Qiimo dhaca ada igu riday, qado qaladkaaga. Markaan qaaliyow ku waayey, kashaadu mirataan qaboobin. Maqaarka jidhkeed ku taalo, hagahayga noloshii hooyo, ifka hiba ku noolow, aakhirana hadhac gedi qabow iyo jannadii ku hooyo maamo. Maxaa keli ahaanshaha igu koobay keligay? Markaan adiga ku baahanaan iga mashquushaayey.
Hayfa, soo dhowow.
Waan dhowahay, dheereeye.
Mar walba soo dhowow.
Aad baan dhowahay.
Barnaamijkeenan Hibada Codka intaan su-aalihiisa la gaarin, waxaa sharciya inuu qofku dhuunta ka hadlo oo Heesta u horeysa ee barnaamijkeena uu sii daayo.
Aad iyo aad. Sax.
Inoo sii daaya oo cirkiinagii cirka.
Muddo badan xidhiidhka wadnin beeranay midhihiisa, wixii biyo anuu ku huri jacayl mugiyo miisali, isna ku wacnaabaa tagtay, miyey wacadkeenii? Maxaa iiga dambeeyo ku helay? Waa midigu weyni nololaada ka maqan tahay, ilayn malaha xiisayni. Mashaqiyo dagaalna ma dhex marin, maan ku badin ciili. Maalin qura cidluu kaaga tegi, soo ma dhigan meyle. Malahiyo sidaad doorataa muran dhex yaalaye, muran dhex yaalaye. Markaan adiga ku baahanaan iga mashquushaye, milgihiyo wanaagan mudnaa maadi wada siini. Maanad furi fariimahan in badan meesha ku dhigayey. Bal maxaa qof iga marmi karaa igu mataaneeyey? Muhashada xusuusta leh dareen mudhukanigu baahay, murugada wejiga saaran iyo madi ahantayda. Inkastoon muqoonshoon is idhi yaanay wada muuqan, ma qarsooma dhaawaca qalbiga meel fog kaga yaali. Kuma maagin hadalkaaga iyo waryaa codkaagii. Mashaqiyo dagaalna ma dhex marin, maan ku badin ciili. Maalin qura cidluu kaaga tegi, soo ma dhigan meeli. Malahiyo sidaad doorataa muran dhex yaalaye, ah, muran dhex yaalaye. Markaan adiga ku baahanaan iga mashquushaye, milgihiyo wanaagan mudnaa muu i wada siini. Maanu furi fariimahan in badan meesha uu dhigayey. Baa maxaa ninaga marmi karaa nagu mataaney?
O bal maxaa hee?
Nin naga maarmi kara nagu mataaneeyey.
Aad iyo aad. Hayfa, halkaasaad maraysaa? Waad ka soo noqon?
May, soo noqon maayo.
Soo yara laabo.
Soo noqosho ma jirto.
Hadda soo laabo.
La.
Waayahay Hayfa, bal waxaynu gudagelaynaa barnaamijkeena ubuucdiisa. Hayfa Ciltiraan anigu ku aqaana.
Aad iyo aad.
Hayfa halkay ku dhalatay, ku barbaartay, ku soo kortay? Iyadoo intan leegun baanu is aragnay Hayfe. Talow xagee ku maqnayd Hayfe? Bal Hayfa, noloshaada naga dabagee.
Magacaygu waa Hayfa Aadan Cabdisamed.
Waaya.
Waxaan ku noolahay oon kusoo koron intaa kusoo leekaaday magaalada Hargeysa.
Waaya.
Wax kusoo bartay Hargeysa, ku barbaaray Hargeysa. Aad iyo aad.
Intaaba dhex taagnayd Hargeysa.
Haya, inaad maxaan beri hore isku arki weyn intaanay la Hargeysa wada dhex taagnayd.
Waan isgarab marmaranay.
May Hargeysaan layselaynba, soo maaha?
Dee intaas ilaa tabeel kale iska heli.
Aad iyo aad. Hayfa, Hees mug weyn ayaad inoo qaaday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Heestaasi talow ma dareen gooniya ku adiga laftaada kugu leedahay kow dheh?
Sax.
Mise inaad waad iska qaaday? Kuley qof walba dee waxbaa ku lamaane.
Kulli qof walba waxbaa ku lamaan.
Waxbaad ka yara dhex heshay, soo maha?
Aad iyo aad.
Waayahay.
Way yara qancisa.
Maynu yara taabanaa halkaa iyada ah?
May. Taaban.
Hayfa, barnaamijkeennan Hibada Codku wuxuu iska leeyahay su'aalo yarar oo iska yara ka kooban oo dhinac walba ah.
Sax.
Bal Hayfa, goormay ogaatay inay heesi karto?
Waxaan ogaaday hadda iminka muddo 4 sano laga joogo kahor.
Waaye, 4 sano ka hor. Waayahay, maalintaa u horreysay ee aad adigu 4-taa sano ka hor, goob noocee ahayd goobta aad ka heshay codkaaga?
Wallaahi heesaan qaaday oo iga soo horbaxday oon xoog u dhegeysanayay baan soo qaaday, statekeygaan soo dhigay.
Waay.
Yes, markaas Bulshadii igu xidhnayd baa markaa ahaa.
Bulshadii markaa kugu xidhnayd? Aad iyo aad. Markaa 4 sano ka hor way sukaysay dhinaca iskuulka, madadaaliye maad ahayn dhinaca dhuuntaasoo maha?
Aad iyo aad. May, ma ahayn.
Waayahay, adaa lagu madadaalin jiray, soo maaha?
Aad iyo
Aad iyo aad. Hayfa, inta ugu badan qofku markuu dee muxuu hayay uu is arko inuu heesi karo, wuxuu u durkaa dhinaca fanka. Weli ma ku dhowaatay dhinaca fanka oo maystiri nin waa lagu baahan yahay?
May.
Waay.
Weli kuma dhawaan, mana rabo inaan ku dhawaado.
Sax.
Aad iyo aad.
Saasaan kula jecelahay.
Markaas.
Guri wey. Bal heesta labaad ee barnaamijkeena inoo sii daa.
Kolba kaan jeclaaday kalgacaylu qaadaba, muxuu ii kadeedaa kadeedaa ilmo iiga keenaa. Kolba kaan jeclaaday kalgacaylu qaadaba, muxuu ii kadeedaa kadeedaa ilmo iiga keenaa. Markii aan kaliya laab nafta kaabidhaadaba, bal maxayga kala rida oo kala rida nacabii kulaalan. Ma kalgacal dhaban jirin, ma kalsoonida maqan, ma kalgacal dhaban jirin, ma kalsoonida maqan, mise nafsi kaydsanaba soo galay kalkiisii. Maxaa keli ahaanshaha ahaanshaha igu koobay keligay, ku hashada naftaydiyo durba nabari kara kadisii damqaayo damqaaye kurba caashaq daranaa. Kadisii damqaayo damqaaye kurba caashaq daranaa. Wankacaa kufayo kaadisoo aniga leydin, ma waxaan kordhayno kordhaynba hadba lay ka milayaa. Ma waxaan kordhayno kordhaynba hadba lay ka milayaa. Wankacaa kufayo kaadiso aniga leydin, ma waxaan kordhayno kordhaynba hadba lay ka milayaa, hadba lay ka milayaa.
Inaade dee jacayladan heesuhu ku duugan yihiin halkeed ka keenaysa?
Waa kurba uun. Istalafta Waa kurba uun.
Kurba. Waa Kurba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Dhinaca jacaylka maxaad isku tihiin tolo?
Waxba iskuma nihin.
Ma isku fiicantihin?
May.
Hee.
Iskuma fiicin.
Mararka qaarkood dadku waxay yidhahdaan jacaylku waa nolol, dadka qaarkoodna walowse ay yar tahay waxay yidhahdaan jacaylku nolol maaha. Dadkaa keebad ku jirtaa?
Waxaan aaminsanahay nolol maaha.
Nolol maaha.
Aad iyo aad.
Waayahay, dhinaca jacaylka inoo durugnee, jacaylka aad tidhi nolol maaha siduu kuu ahaa kolley kugu dhacay?
Jacayl xun buu ahaa.
Jacayl xun Aad iyo aad.
xun buu ahaa.
Jacaylku markuu qofka ku xumaado, aduu kugu xumaaday soo maha?
Akiid.
Aad iyo aad. Markuu qofka ku xumaado jacaylku, laba waduu qaadaa, laba ilmana wuu keenaa.
Akiid.
Midi indhahay ka timaadaa, midna qalbiga. Ilintaa adiga uu jacaylkaasi ku geystay, ma qalbigay ahayd mise indhahay ahayd?
May, qalbigay ahayd, laakiin saada kasoo kabashan sameeyey.
Qalbigay Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Waad ka soo kabatay, maasha Allah.
Yes.
Sax waayahay. Dhinaca jacaylka aynu su'aal yaroo kale kaasii gaadhsiiye, barnaamijku yaanu jacayl isku bedelin. Jacaylka adiga kugu xumaaday, ma adigaa tallaaba ka qaaday oo ka durkay qofkii, mise isagaa kaa durkay?
Misfaham waa bay imaadey.
Isfaham waa dhinacaaga mise dhinaciisa?
Ma isaga.
Dhinaciisa.
Yes.
Waayahay, halkaa iyada ah waynu kaga hadhaynaa jacaylkaa iyo isfaham waagaa.
Aad iyo aad. Sax.
Alla khayr ha ka dhiga baan leenahay. Waa duca soo maha? Waayahay, Hayfa, kolley jacaylku waxa weeye waa nabaro badan buu leeyahay oo xanuuna.
Sax.
Haddaynu kusii siqnana, goobtaa inaga bedelmaysa.
Sax. Aad iyo aad.
Ma fahante?
Haa, kasoo laabo.
Markaa dadka madadaaladaasaynu yara wadaynaa, madadaaladaana fiican.
Sax.
Soo maha? Aad iyo aad. Bal heesta saddexaad ee barnaamijkeena bal inoo sii daa, Hayfa.
Qofi neceb qalbiga raacayo qoonti sharaftii, qiimo dhaca ada igu riday, qado qaladkaaga, didimada qayaxa rajadaydiiba dhantayaan qabay, didimada qayaxa rajadaydiiba dhantayaan qabay, samir qiilma waaye haddaan suga maquusteene, qisada la qaatay waxaan qaaday uruxumay, qudhiyan jeclaa waan ka gooyano qaba dareenkii, qudhiyan jeclaa waan ka gooyano qaba dareenkii, riyadan ku qabay baa ka wacan qaabkanaanahay, qosol jawi sameeyo qorshihii wuu qalloocsamay, qof wax jecel qofkiisa oo nacaa waa qofaan jirin, qof jacaylka eedoo samaa xuma ka qaadaya, ka qafila dareenko marnaba xubbiga qiimaynin, ayaa laygu qaato oo murug kama baqan gaadho, anigaa Qureesh layga dhigay ee waa caadi dabcigiisu, qiimo ragga ma dheero ma jiro qaaya saa'idii, nafan quus aqooney aday taadu quus tahay, nafan quus aqooney aday taadu quus tahay, riyadan ku qabay baa ka wacan qaabkanaanahaydhi, qosol jawi sameeyo qorshihii wuu qalloocsamay, qof wax jecel qofkiisa oo nacaa waa qofaan jirin.
Halkaa iyada ah waynu arkaynaa raadkii samaysay heestaasi, ma fahante?
Aad iyo aad.
Sii dabageli mayno.
Sax. Kasoo hadh.
Oo haddaynu yaro dabagalno, Waxbaa imanaya, soo maha?
Waxbaa iman. Aad iyo aad.
Waayahay.
Hasii dabagelina. Kasoo hadh.
Dadweynuhuna waxay arkayaan muxuu ahaye dheerayo kolba ka yara siqaya Hayfa oo le muxuu ahaye halkaa waxbaa imanaya.
Aad iyo aad.
Hayfa, kulley haddaan halkaa iyadaa sii dabagalno, waxaa laga yaabaa inaad ka oysaan, ma fahantay? Yaa aamusiinaya markaa, may ahayn?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Hayfa, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gebagabadii uu barnaamijkeenan lahaa.
Sax.
Marka waran barnaamijkeenan Hibada Codka, caawa adaa fadhiya, adaa daadihinaya. Eeg, anigu dhinacayga aan ka daadihinaya, laakiin bulshadii adaa daadihinaya, soo maha?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Marka waran barnaamijkeena.
Barnaamijku waa barnaamij aad u fiican.
Aad iyo aad.
Qof walba codlana waxaan ku dhiirigelinayaa inuu istijaabiyo oo halkan imaado.
Aad iyo aad.
Dheereeya ku xidhnaado mar walba.
Allah yardaa Sharaf iyo karaamo.
Oo istijaabiyo. Aad iyo aad.
Waayahay Hayfa, inta ugu badan adiga maxaa ku farxad geliya baad is leedahay?
Inta u badan?
Inta u badan, haa.
Yani se?
Adiga maxaa kaa farxiya? Maxaad ku faraxdaa?
Naftayda faraxsan baan ku farxaa.
Aad iyo aad. Intaasba simberi. Waayahay, heesta afraad ee barnaamijkeena.
Miyangama hawaysta habeenkii la'aanta aan horay u seexdaa, haddii aanad ila hadal, hayfa aan adigu odhan, hurdoomiyey qabataa hooyoy, hurdoomiyey qabataa. Su naftaada hurada kiyo hariidka siisii habte kuma tabayso, aragaagu hooyoy ani ima haraatiro. Waxaa tahay hubaashii hooyo, hagahayga noloshii hooyo, ifka hiba ku noolow, aakhirana hadhac gedi qabow iyo jannadii ku hooyo maamo, helo hano kitaabkii. Waxaa tahay hubaashii hooyo, hagahayga noloshii hooyo, ifka hiba ku noolow, aakhirana hadhac geedi qabow iyo jannadii ku hooyo hooyo, helo hano kitaabkii.
Aamiin, aamiin, aamiin. Allah hooyooyinka inoo daaya.
Aamiin.
Allah yarda calayk. Hooyin ku nooshay Hayfa? Maasha Allah, ka ducaysaya. Waayahay, barnaamijkeennii waynu gebagabayn. Waxaan u malaynayaa bulshada sidaasay ku siira eegaysaa oo ku siira milicsanaysaa. Waxay isleeyihin Hayfa mid bayna ka hilmaamtay. Taasi waxay noqonaysaa midda u dambaysa ee barnaamijkeena. Hayfa, barnaamijkan mar labaad iyo mar saddexaad ba inaad soo noqotaan rajaynaya.
Insha Allah.
Walow se aan anigu caawa aad kuu soo qasbay, ku soo jiiday, in badan weliba ku lahaa Hayfa iskeen.
In badan weliba laygu qasbay, aad iyo aad.
Absolutely, absolutely. Hadda maynaan kala maqnayn.
Sax.
Balse haleelkaas un baan qornayn, soo ma?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Hayfa, bulshada hal iyo laba maxaad odhanaysaa?
Bulshada waxaan idin leeyahay dheer ayaa ku xidhnaada mar walba oo codkiina tijaabiya oo mar walba imaada.
Aad iyo aad. Way dhan
Waa kaas.
Allah yardaa calayk. Taa laftigeedu waa duca, soo ma? Waayahay, heestii u dambeysay oo aynu leenahay bye bye.
Heestii u dambeysay.
Aad iyo aad.
Maalin qowlkaad korkayga muxiibada ku daari maqaaday, miirka kalgacaylka waalay, markaad ka fogaatay maanta mabsuuday xusuus qorkeeda, mankaada ku daysaan hilmaamin, amabsuuday xusuus qorkeeda, mankaada ku daysaan hilmaamin, mudaan hadalkii ka daayay, dibnahan qosolkii ka moosaya, marqura qowlkii ka caagay, markaan qaaliyow ku waayay, kashaadu mirataan qaboobin, maqaarka jidhkeed ku taalo, murqaha kala baxa ku taagan, maruun kala qaad laxaadka, Mataankii kulli xaadisamaanko, Hargeysa meeshuu ka joogo. Mataankii kulli xaadisamaanko, Hargeysa meeshuu ka joogo. Kashaada miratan qaboobin, maqaarka jirkeed ku taalo, murqaha kala baxa ku taagan, maruun kala qaad laxaadka. Mataankii kulli xaadisamaanko, Hargeysa meeshuu ka joogo. Markaan ka imaado qaabka qorshahan kaligay mataashay, muluhu ku qalinka mawdkii ku duugan, muluhu ku qoray maxfuudka, midada calfatan ku qooli, midada ku xamdido ku dogso, midada calfatan ku qooli, midada ku xamdido ku dogso, kashada miratan qaboobin, maqaarka jirkeed ku taalo, murqaha kala baxa ku taagan, maruun kala qaad laxaadka. Mataankii kulli xaadisamaanko, dalkani meeshuu ka joogo.
Wow, Hayfa, dhammaysi heestaa.
Waan dhameeyey.
Gabagabaysi barnaamijkiina.
Aad iyo aad.
Ka waran imika dareenkaaga?
Waa saxdii.
Aad iyo aad. Gabagabada malaa sii dhixi maysid.
Aad iyo aad. Waa imku iga gabagaboobo nixi maayo. Dhimaniya luuleya dhayahawruniya, garidiyan dhalayaya, isoo dhawow malkhayr. Hooyoy dhaban quruxsan leeya, dadnimo waa loo dhashaayey. Waxaa tahay gaari dhiiran, dhaliiliya ceeb ka dhowrsan, Allah sharaf ku dhameeyey. Asluubtiyo dhaqanka suuban, walaashay baa kugu dhashay xishoodka, anshaxay hooyaday ka dheeftay. Sidaad ugu dhaadanaysay ayaadna uga dhaxashay. Dhabbada dinteena toosan, horaad ugu dhagan nuglayd umalkhayr, kashaada kusoo barbaari. Wiilkaadu dhaxday dhigaya, xaqdhowr umal mudanahaaga. Tixgelin dheeraada yeelo, reerkaaga dhaqaalihiisa, dhiso darayada ka dhowro. Ducada waa loo dhammaayey.
Wow.
Abiye ehel soo dhawayso. Sokeeyaha dhabaru yeelo, sokeeyaha dhabaru yeelo, sokeeyaha dhabaru yeelo, Sokeeyaha dhabaru yeelo.
Yeelo.
Weli may gaadhinay sokeeya dhabaru yeelato, laakiinse insha Allah maalinkay gaadho.
Aad iyo aad. Taasina waa inantaadii.
Walaashay baa dhashay.
Weliba walaashaa dhashay, soo ma?
Aad iyo aad.
Absolute, Allah yarda calayk. Intaynu saaxiib barnaamijkan barnaamij la mida aynu ku kulmi doono, annaga iyo Hayfa waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo maca salaama. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.